Ku soo dhowaada barnaamijka Raad. Bal Bashiir, waxa weeyaan aragti ka sii dadka aan garanaynin, waa kuma Bashiir?
Bashiir Maxamed Faarax waa kan idin hor fadhiya. Waxaan ahay nin Soomaali ah oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, gaar ahaan gobol la yidhaahdo Qoraxay oo gobolka Kaaluhu shidaalku mataqaanaa gobollada yacni lix ka mid ah, gaar ahaan degmadiisa Qabri Dahar ayaan ku dhashay.
Waay Bashiir, haatan Somaliland baad ku sugantao aad waxa weeyaan joogtaa. Si dhaba waxaad u degan tahay dee halkaa deegaanka aad sheegtay iyo gobolkaas. Halkan muddaad joogtaa miyaa haatan?
Halkan muddo hadda waxaan joogay 5 bilood aan joogay Hargeysa.
Waay, waxaad ii sheegtay in Bashiir waxa weeyaan uu yahay nin aaminsan isagu waxa weeyaan inuu nin karaamo waxa weeyaan la socoto uu yahay, sidoo kalena waxa weeyaan wax laga arkay. Bal sheekadaa noo gudagal.
Waxa weeyaan hataa bini aadmigu waxaa fiican waxaad sheegayso inaad run ka sheegto. Ilaahayna wuxuu kugu jecel yahay runta. Anigu dee addoon Ilaahay baan ahay, ma cibaado badni oo mataqaanaa hadda odhan maayo dee nin waxaan ahay dadka macnihii ka cibaado badan oo dee ka sarreeya. Ilaase waxaa jirta aniga oo yar oo 8 jir ah baan anigu macnihii ducada bilaabay, anaa quraan dhigta oo agoon ah. Qaxootiyadii Soomaaliya, gobolka Hiiraan, Luuqjiro qaxooti la yihahdo ayaanu deganayn. Marka xilligaasaan macnihii isdareemay inaan ducadeeda iyo habaarkayga labadaba la aqbalo anoo 8 jir ah.
Markaa ducadaada iyo habaarkaagaba waa la aqbalaa?
Labadaba Ilaahay wuu i tusay, labadaba Ilaahay waan arkay. Macnihii cid yani cid i xumaysay oo aan idhi karaamada Alle ka qaadayo, Ilaahay mataqaana iga argudina waan arkay. Cid i wanaajisay oo mataqaana maxaa la odhan jiray intay i karaamaysay Ilaahay ducadeeda u aqbalayna waan arkay. Ilaa 8 jirkayga laga bilaabo ilaa hadda saacadan oon 50 jirahay inta u dhexaysay. Marka igama aha faan iyo macnihii inaan sheeganayo karaamo igama aha. Waxay iga tahay wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay mataqaanaa nimcadii ku siiyey ka sheekay buu ku yidhi macnihii. Unbay iga tahay, igama aha macnihi mataqaanaa inaan karaamo sheeganayo iyo inaan macnihii dadka wax dheerahay iyo inaan macnihii leeyahay dadka waan ka fiicana igama aha. Ee nimcadii Ilaahay siiyey aan ku dhashay, waxaan odhan karaa waan ku dhashay, Ilaahayga boqorkaa i siiyey baan macnihi mataqaana yaan ka sheekeynaya. Ilaahay baana ugu mahadinaya macnihi Ilaahay igu karaameeyey in Ilaahay mataqaana maxaa la odhan jiray ducadeydana Ilaahay iga aqbalo, ciddii macnihii iyo dulmisana Ilaahay oo iga qaba aan dhahana Ilaahay labadaba Ilaahay inuu i tusay ilaa 8 jirkaygii ilaa 50 jiran maanta aan ahay.
Marka 8 jirkaagii waa soo bilaabanta. Waayahay, maxaa la arki karaa oo maanta aad odhan kartaa waxaasaan ka duceeyey ama waxa weeyaan aan ka waxa weeyaan aanan ka ducaynin oo oppositekeeda ahayd oo intaba waxa weeyaan la arkay oo wax jira ay yihiin oo maanta bulshada aad u sheegi karayso?
Waxaan u sheegi karayaa oo hadda yacni markhaatigeeda aan rajeynaya Ilaahay idinkiisa in 24 saac gudahood aan ku helo jawaab markhaati aan ka helo. Waxaan ka rajeynayaa waxaa ka mid ah anigu Ilaahay waxyaaluhu igu karaameeyey waxaa ka mid ah oo dee way fara badan yihiin dee Ilaahay waxa aan ka barya ee Ilaahay iga aqbalo, ilaase waxa hadda ugu muhiimsan awlaadda oon ku duceeyo oo Ilaahay mataqaana maxaa la odhan jiray awlaaddii aan ku duceeyey maanta ay ilma dhaleen oy noqdeen macni mataqaana iyagii kuwii aan ku duceeyey ay ilma sii dhaleen.
Oo markaa cid bila ama qoys aan awlaad lahayn oo kale ayaa ku yidhi noogu duceey.
Ilaahay awlaad ha idin siiyey intaan idhi oo Ilaahay awlaaddii siiyey, in hadda awlaaddii maanta ay awlaad dhaleen.
Markii horena aan awlaadi jirin.
Awlaad macnihi aan lahayn oo mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan yani qoys aan ahayn, yani dee Ilaahay uu garan kara macnihii inta ay leegyihiin.
Waay, Dadku waxay isweydiin karaan daawanayaa, Bashiir ma waxa uu dadka ugu duceeyey uunbu waxa weeyaan wax laga arkaa? Isagu waxa weeyaan ma ducaystaa oo wuxuu ku ducaysto shakhsiyaddiisa?
Ha.
Ma helaa isaga?
Ha, shakhsiyadeeda wixii aan ku ducaysto waan helaa, oo Ilaahay in badan buu i tusay waxyaalo badan oo mataqaanaa aan ku ducaystay, dad aan u duceeyey oo mataqaanaa maxaa la odhan jiray Ilaahay ducadeedii u aqbalayna in badan baan arkay. Waxaa hadda macnihii madaxtinimadana waan ku duceeyaa. Madaxtinimadu heerar fara badan bay leedahay. De nin heer degmo igu duceeyey waan arkay.
Nin?
Heer degmo.
Doonaya xil degmo.
Madax Xafiiseed heer degmaa nin igu duceeyey waan arkay.
Waay, maayar iyo waxaas.
Waan ku idhi mee waa madax xafiiseed, waa hoggaan degmo. Waa waxa ugu yar macnihi madax xafiiseed heer degmo ah. Nin yidhi igu duceeye waan arkay oo isaga ku ahayd bur.
Waay, isagaa rabay.
Aan isagaa rabay, haa, igu duceey buu yidhi. Anu qofku wuxuu igu duceeyey rabaan ugu duceeyaa. Marka ninkii noocaas ahaa waxaan ku iri, war Ilaahay waa isugu mid baan idhi. Madaxweyne iyo heer degmo wax ka weyn baa sheegatay maya, halkaa uman rabaa buu igu yidhi. Dolo Addo degmo ka mida baa ahayd. Xaaskiisii Cali Qaxooti baa la yihahdaa magaciisa. Dolo Addo way yaqaanaan, waa nin degwada qabiilka degwada lagu dhashay. Xaaskiisii markhaati baan ka ahaa. Xaaskiisii baa foolatay oo isbitaalka macni mataqaanaa meel uu geeye uu waayey. Yacni dee shaqalaan meeshu ka ahaa, cidna ma qiim, cidna ma karaamin jirin. Ninkii wuxuu igu yidhi, hoggaanka nabadgelyada degmada Dolo Adda igu duceey buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, war wax ka weyn Ilaahay weydiista baan ku idhi. Wuxuu yidhi, maya, hoggaanka uman rabaa buu yidhi, shaqada hoggaanka nabadgelyada qabiilka innagaa iskale iyo Ilaahay ha kaa dhigaa insha Allah, adiga ah baan ku iman. Isagoo hoggaankii nabadgelyada degmada Dolo Addaan u imiday. Cali Qaxooti halkii uu qaabilay, gurigiisu i geeyey, wuu i karaameeyey macnihii. Yani mithaal ahaan, yani waxa ugu hooseeya ee yani qof aan ugu duceeyey.
Waxa ugu sarreeya qof ugu ducaysay?
Waxa dee guddoomiye iyo dee wasiir iyo dee waa waxaas isagu waa iska baalkii weyi. Laase waxa ugu sarreeya madax meel laga sarreeya, madaxweyne ugu sarreeya.
Madaxweynead ugu ducaysay?
Madaxweyneyaal badan oo Soomaali ah oo Dir iyo Daarood bale baan u duceeyey.
Waata.
Dir iyo Daaroodba macnihii mataqaanaa ele baan u duceeyey.
Oo yaa ka mid ahaa madaxweyneyaasha?
Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii u horreeyey wuxuu ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto. Aniga oo jooga 98-kii, aniga oo jooga magaalada la yidhahdo Boosaaso, waxaa haystay SSDF. Ma jirin Puntland. Boosaasaan tegey. Markaan tegey xoogaa de aniguna de nin qaadiriya ah baan ahay. Marka iyadaa SSDF waxaa haystay niman aan de qaadiriye ahayn oo guddoomiye yaa guddoomiye ka ahaa oo dekeda Boosaaso haystay, oo macnihii dee la odhan jiray Waqooyi Bari la odhan jiray haystay, gobolka Bari la odhan jiray. Marka habeen baan riyo arkay anoon qalbiga ku haynin, yani Ilaahay baa iga sarreeya, anigu Ilahay baa markhaati gashan, wax beenan wax ku filmaayo. Aniga oo jiifaba waxaa la i tusay Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo jooga Addis Ababa, anna Boosasaan joogaa. Waxaa la igu yidhi, wuu isoo hor istaagay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waa la hor keenay dhar footishaari ah, dharkan anoo hadda aan qabay footishaariga ah oo kale qabay, suug muusa qabin. Waxaa la igu yidhi waa
Mutashaari waxaad uga jeedaa safaari.
Safaari, dharkan safaariga la yidhahdaa. Dharkan suurkaa muusa qabin. Marka waa la hor keenay. Waa marka aan ogaaday madaxtinimada waxay dadku u jecel yihiin, madaxtinimada bini aadmigu wuxuu u jecel yahay oogu dhinto. Marka aan yaal riyadii dhexdeeda lagu sheegay Cabdullaahi Yuusuf waan maqli jiray, ilaas ma arag.
Waqtigaad ku riyoonayso.
Waqtigaan ku riyoonaya ma arag, leef oo ma arag ilaas weligii. Inuu SSDF ninkii aasaasay inuu yahay waan yani ka warqabay. Waxaa la igu yidhi, ninkan waa madaxweynaha Soomaaliya la yidhi. Lama dhihin waa madaxweynaha Puntland.
Waa imisadii waqtigaas?
Waa 98-kii weye, bishay ka ahayd ma garanay, ilaa waa 98 weye. Waxaa la igu yidhi, ninkani waa madaxweynaha Soomaaliya. Cabdulaahi Yuusuf baa la yidhaahdaa, baro, u ducee. Afartaa kelmadood baa la isu ka raaciyo.
Oo yaa kula hadlayay isu ka raacay?
Waa un leela hadlay. Yani qof baa ila hadlaya macnihii, Ama qofka ma arki lahaa waa un lala hadlo. Waxaa lagu yidhi ninkan waa madaxweynaha Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf baa la yidhaahdaa, u baro, u duceeya. Afartaa kelmadood baa lasoo daba dhigay. Nin la yidhahdo Saciid Dheere oo hadda nool, yani markhaatiga nool baa yani ninkaas yani mataqaanaa waa lagu yani Saciid Dheere la yidhahdaa. Wuxuu ahaa dee nin qaadiriye oo macnihi mataqaana maxaa la odhan jiray dee xertanada ah oo ducada aaminsan. Saciid Dheeraan u imiday, waxaan ku iri ninka Cabdullaahi Yuusuf la yidhahdo mataqaanaa? Wuxuu igu yidhi Cabdullaahi Yuusuf waan aqaanaa, waa nin macnihi mataqaana maxaa la odhan jiray SSDF mas-uuliyiinteeda ka mid ah, Addis Ababa jiraa. Haddii uu yimaado Puntland hadda ma ah, hadduu yimaado waqooyi bari, gobolka bari hadduu yimaado, ila Boosaaso markaa joogna gobolka bari baa la odhan jiray, hadduu yidhaah magaalada Boosaaso hadduu inoogu yimaado waan kuu geyn oo waan ku bari buu yidhi. Waa nin culimmada jecel iyo ducada buu yidhi. Siciid Dheeraa la yidhahdaa, taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland buu hadda shaqadii buu ka fadhiistay, Garow buu joogaa. Siciid Dheere geeri kuma maqal. 3 beri kabacdi waxaa soo degay tiim uu Cabdullaahi Yuusuf wato oo 50 nin ah oo diyaarad la socda oo Addis Ababa ka yimid oo u socda dhismihii Puntland. Maalin Talaada ah bay ahayd. Wuu isii qaaday, wuu ii geeyey. Waxaan ku idhi anna caadi ii tahay sideedda madaxweyne een u duceeyey weliga iyo Allah nin kuma dhihin waan kuu ducaynay lacag sii kuma dhaho, ma ahaba yani dhaqankayga ma aha. Sababtu tahay qofku waan u duceeyaa, Ilahay dartii baan ugu duceeyaa. Markii Ilaahay uu madaxweyne noqdo markaa maan raadiyaa, haddii aan la kulmo, haddii aan la kulmi waayna dee waan iskaga samraa, ilaase ma idhaahdo waan kuu ducaynay lacag sii. Cabdullaahi Yuusuf waan wada qadaynay, xaaskiisii baa la socday oo la yidhaahdo Xaawo la yidhaahdo Cirdiyaambo baa la socotay. Isaga xaaskiisa cuntada u karista, cunto gooni loo karin jiray Cabdullaahi Yuusuf. Siduu ii sheegay markii dambeeto qalli yani markii dambe isbaranay qalliin buu galay oo beerka baa laga bedelay. Marka cunto goonaa loo karin jiray oo macna mataqaana xaaskiisa ayaa inta badan cuntada u karin jirtay. Cuntadan dadka yani caadiga cuna muusa cunaynin. Markii la qadeeyey, qadadiisina waa dabalayd, nimanka kaleetana miyan iga warqabin, 50 nin ba ahayn.
Adiga yaa ku wada?
Waxaa i wada Siciid Dheere.
Oo ninka aas ku culimada ahaydeen.
Culimada ahayn Siciid Dheere ii geeyey, wuxuu yidhi ninkan
Markaa ninka Cabdillaahi Yuusuf aqoon bay isu leeyihiin?
Isuma lihin, anu isuma lihin, isagaa iiga yaqaanaa. Siciid Dheere iyo waxaa is yaqaanaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf oo SSDF isla ahaa. Ee anigu yani mataqaanaa isma naqano. Markaasaanu isbarannay, qadadii baa la ii keenay, isna qadadiisii 50-ka nin, 90, 49-ka nin ee kaleeto qadadeedii way cuneen, nin walba saxan buu ku gurtay. Isagu anigu isugayaa. Qadada ana kuma jirin.
Waqtigaa.
Maadaama qadada aana ku jirin oo calaashaan aan liigu talagelin, saxankayga aan lama siinin. Dib baan ka imid. Ragga nin walba saxan baa la siiyey, saxankiisu qadada ku guranayay. Ilaase anigu yani waxaan ahaa yani nin kor ka yimid. Cabdullaahi isagu ila socdaa oo waa la ii sheegay, ilaase yani dadkan martiqaadka sameeyey ee qadada diyaariyey dee 50 saxanoo macna mataqaana ayaa meesha lasoo dhigay iyo fargetooyinkoodii iyo waxoodii. Ilaase aniga maan ahayn nin yani ka mid ah martiqaadka. Raggaas nin iga warqabo ma lahayn, nin walba intuu qadiyu iska tegey. Isagu markii saxankaygii la ii keenay Waan iska fadhiyaa.
Adna waad iska fadhidaa.
Markii saxankaygii la ii keenay, qadadii aan gurtay, ayuu isna qadadiisii daboolka qaaday oo bilaabay. Intii hore muusa cunin, ilaa anigaa marti u ahaa. Ilaase qolyahan 50-ka nin ee kaleeto mayna, 49-ka nin ee kale mayna ogeyn. Nin walba markuu qadayay uu baxay. Cabdullaahi wuxuu yidhi ii warran adeer. Waan isu sheegay, waxaan ku idhi anu waxaan ahay nin Ogaadeen ah, waxaan ahay nin Maxamed Subeer ah. Jifadii aan ka dhashay baan xataa u sheegay ee hoose. Wuu gartay. Wuxuu igu yidhi waagaan la dagaalamayna Etoobiya ayaan reerka arkay, waa reer yacni fiican buu igu yidhi, waa reer yar ilaase waa reer waran le buu igu yidhi.
Waa reer
Wuu gartay, reer waran le macnihii.
Waran.
Ilaase waran le yani waa reer wax iska celiya. Ilaase yar buu igu yidhi.
What?
Qabiilada Soomaaliyeed oo dhan Cabdullaahi isugu yaqaanay, Soomaaliya oo dhan inta qabiil ka kooban tahay, ama Etoobiya ha degto ama waqooyi ha degto ama ha degto koonfur, yani intaba wuxuu ku keenay, yani wuxuu iiga sheekeeyey. Marka wuxuu igu yidhi Cabdullaahi, waxaan ku idhi adeer Cabdullaahi ow, Kuma lihi baan, waan kuu riyoodee lacag sii. Waan kuu riyooday, lacag sii kuma lihi baan. Ilaahay riyadeeda hadduu ii rumeeyo, ereygaasaan kuga dhigi, Ilaahay riyadeeda hadduu ii rumeeyo madaxweynaha noqotana, dee ducadeeda waan kugu leeyahay. Ilaase waan kuu riyada lacag sii kuma lihi baan, Ilaahay riyadana kuu rumeeyo baan ku idhi. Aamiin buu yidhi. Waan kala tagnay Cabdullahi Yusuf. Intaa markaas idhi waan kala tagnay. Nin buu igu ballamiyey, nin buu igu ballamiyey. Ninkii buu yiri lacag $500 sii. Ninkii igu ballamiyey diyaarad buu raacay, Dubay buu aaday. Ilaase wuu ii ballamiyey. Siciid Dheeraa ii sheegay. Siciid Dheeraa ii sheegay, wuxuu yidhi dee hebel baa lagugu ballamiyey lacag, dee ninkiina wuxuu aaday Dubay, insha Allah markuu soo noqdo ayaanu mataqaana maxaa la odhan jiray ayaanu ka qaadanaa buu yidhi. Cabdullaahi markaa iyada ah wuxuu iga martigeliyey nin ganacsada ah oo Cismaan Maxamuud ah oo Dubay iyo gobolka Bari yacni u kala goosha. Cabdulaahi wuxuu dhisay, wuxuu yidhi waan sheekaysanay, wuxuu igu yidhi Cabdulaahi adeer waxaan u socdaa buu yidhi, ima dhihin madaxweyne Soomaaliyeed baan u socdaa igu ducee, mausay dhihin. Wuxuu yidhi aniga riyadan baa laygu tusay waa madaxweyne Soomaaliya layidhi, isaguse madaxweyne Soomaaliyeed igu duceeyey markaa ima dhihin. Wuxuu yidhi adeer waxaan rabaa buu yidhi inaad maanta ku ducayso dowladda la yidhahdo dowlad goboleed Puntland la yidhahdo ayaan dhisaynaa buu yidhi. Isaan ka maqlay ereyga Puntland, Puntland baan dhisaynaa insha Allahu tacaala inaad ku ducayso ayaan rabaa buu yidhi. Waxaan Ilaahay idinkiisa Ilaahay dowlad goboleedka Puntland Ilaahay ha ansixiyo xaggiisa ha ka aqbalaan. Wuxuu ii raaciyey haddii Ilaahay dowladda noo dhiso karaamadaada iyo ducadaada waad nagu leedahay buu, waa ballan buu yidhi. Cabdullaahi maalintaas uu kala dambeysay Puntland, dhismihii Puntland baa la galay. Shirkii Garow waa lagu qabtay 54aad meel la yidhaahdo.
Yaa ka madax noqday Puntland waqtiga?
Puntland si madaxweyne hore u horreeyay Puntland isagoo noqday. Madaxweyne Puntland isagoo noqday. Intuu Puntland madaxweynaha ka amaanaa is arag. Nairobi baan ku kulannay markuu musharax madaxweynaha Soomaaliya ahaa 2003dii, uu madaxweynaha soo Puntlandina uu ahaa musharax madaxweynaha Soomaaliyana uu ahaa, ayaa Embakati, shirkii Embakati ee Nairobi ka socday 2003dii baan ku kulannay. Warqad baan qoray, waxaan ku yidhi Cabdullaahi Yusufow, ninkii noocaas iyo noocaas ayaa Siciid Dheere ku baray, kuu duceeyey baan ahay, dee inaad iqaabishaan rabaa baan ku idhi, musharax madaxweyne Soomaaliyeedna waa tahay baan ku idhi. Gaari buu ii soo diray, Islii buu iga qaaday.
Markaa warqadda xaggeed ku hagaajisay?
Warqadii macni mataqaana maxaa la odhan jiray ii sheegay, nin baan ugu dhiibay.
Nin gaadhaya?
Nin gaadhiyaan ugu dhiibay warqaddii. Jawaabtii markiiba uu iisoo jawaabay, ila nin danlan wey mogta, ninku markuu dan leeyahana waa wax aad u nugul wey. Ninku markuu madaxtinimo doonayo iyo markuu yani jacayl oo gabadh uu rabo macnihii inuu yani uu jecel yahay uu soo xergeliyo, labadaba macnihi mataqaana dhulku is dhigaa. Waa waxa ugu nugul wey, rag ugu nugul yihiin wey jacaylka iyo madaxtinimada, labadaas aad bay ugu nugul yihiin. Saacaddii buu iga soo jawaabay. Wuxuu igu yidhi gaari baa laygu qaaday, isagu Embakati buu joogaa, shirkii meeshuu ka socday Nairobi shishadeeda weeye, waa meel Nairobi ka baxsan. Anna Islii baan joogaa. Gaari baa laygu qaaday, aman casraa la ii geeyey, aman casar ah, 4tii galabnimo meelahaas ayaan u tegey. Been haddaan idiin sheego, Ilaahay carabkaygaas, Ilaahay baa cadaaba akhro haddaan kelmad been idiin sheego, casarkii salaa 4tii galabnimo wuxuu i qaabilay Cabdullaahi Yuusuf 2dii habeenimo. Intaa wuu fadhiyey, shir buu ku jiray. 4tii galabnimo iyo 2dii habeenimo waa 10 saacadood. 10kaas saacadood anigu waa maseexday anigu.
10ka saacadood.
10kaas saacadood wuxuu fadhiyaa, shir buu ku jiraa. Wuuna i og yahay. Wuu i og yahayoo wuxuu yidhi dee mataqaana maxaa la odhan jiray, dee meeluu seexdana siiya sheekha, macnihi mataqaana maxaa la odhan jiray, cashana siiya, oo dee waa lela uu dardaaranku bixiyey. 8dii fiidnimo aan u casheeyey. Saan kolba da ulahaa wuu soo kiciyay, 2dii habeenimo markay ahayd buu soo kacay. Gurigiisuu yimiday, kor buu soo fulay, gurigu dabaq buu ahaa. Markuu dabaqii yimiday wuxuu igu yidhi ninka la yidhaahdo Qol yaroo ka mid ah service.
Marka adigu dee waad hurday habadii?
May, ma saxanin, waan soo jeeday. Waan soo jeeday, intaan waan sugayey. Ilaa 8 fiidnimo baan casheeyey.
Maad seexanba?
Ma seexanin. Qol daan laftooda nin kadar ku taagantooda nin sugaya yaan ahaa. Iska seexana macnihi muuse igu dhihin. Waan ku iman ku dhab yiri macnihii isu ku dhah yiri. Qol yaroo marka waxaa jira service oo fadhi ah, fadhi yar oo ku qaabilo culimmadii iyo ugaasyadii iyo oo yani dadka siyaasiyiinta isku qaabilin iyo ugu qaabilay. Macawis guduudan oo sarinde ah iyo finaanad cad iyo go' shaal ah iyo qabay macnihii. Su-aashii u horreysay uu weydiisay waxay ahayd inuu de qalbiga igu hayay, ma cashaysay buu yiri. Ma cashaysay? Kelmaddaas yiri Cabdillahi Allah naxariista. Waxaan ku idhi, madaxweyne, 8 fiidnimo baan casheeyey baan ku idhi. 8 fiidnimo casheeyaa waan sheegay.
Quraacdii baan u baahanahay. Waay.
Isaga xilligaas casheynaya. Cashiisii horteeda iyuu ku furtay.
Waad.
Horteeda ku furtay, cashiis wuu diyaarsanay, wuu taalay. Anna 8 fiidnimo baan casheeyey, mar labaad casheyn mayaan ku idhi. Bes waa khayr biri haddaa cashaysay. Meesha in lagu leebaan maday buu yiri, qalbigana waan ku waayey buu yiri, intaa shir baan ku daahiraa lahaa buu yiri. Bilaasu in yaroo muddo yaroo kooban oo 5 daqiiqa ah yaan sheekaysanay. Muhiimaddu waxay ahayd Cabdullaahi wuxuu igu yiri.
Maxaa ka sheekaysateen?
Waxaan ka sheekaysanay, wuxuu igu yiri haddee musharax madaxweyne Soomaaliyeed baan igu yiri.
Horta arrintii hore ma ka sheekaysatay intaan musharax?
Tii dee waan soo Puntland, haddii madaxweyne Puntland dhisan, wuxuu yiri ducadeeda waa la aqbalay buu yiri sheekh. Puntland dowlad weeye, madaxweyne Puntland baan ahay, haddana de madaxweyne musharax Soomaaliyeed riyadii aad aragtay yaan u socdaa buu yiri. Ilaa marka hore leema dhihin aan ku riyooday anigu, leema dhihin waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne Puntland leema dhihin, goboleeda waa madaxweyne Soomaaliyeed baa layidhi. Tii baan ku socdaa buu yiri. Marka waxaan rabaa buu yiri, macnihi mataqaana maxaa la odhan jiray, inaad tii ku ducayso baan caawa rabaa buu yiri. Anigana waxaad igu ducayn buu yiri. Wuxuu i tusay beerkiisii, calooshiisii u tusay. Wuxuu ka qaaday macnihii marada.
Madaxweynuhu?
Madaxweynaha.
Caloosha marada ka qaaday?
Maradu ka qaaday yani calooshiisii.
Maxaad aragtay?
Wuxuu igu yidhi inaan qalanahay oo beerka liiga bedelay Soomaalida maqal buu igu yidhi. Haa baan ku idhi. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi ii ducee, caafimaad igu ducee, madaxweyne Soomaaliyeedna waan rabaa, ii ducee buu yidhi. Kelimad baan idhi maanta Cabdillahi ugu dhintay, yani haddaan been kama sheegay, hal kelimad baan ku idhi Cabdillahi.
Ilaahay u naxariisto.
Cabdillahi Allah waxaan ku idhi, erey baan ku idhi, waxaan ku idhi Cabdillahi Sifow, waxaad beerkaaga u weydaysaa madaxtinimo jacayl maahay baan ku idhi. Madaxtinimo jacayl. Ereygaasaan ku idhi dowladdii Soomaaliya waxaad u burburisay eed mucaaradka ugu noqotay soo madaxtinimo jacayl soo maahay baan ku idhi inaad madaxweyne noqoto. Haa buu yidhi. Ilahay waxaan kuu baryay baan in madaxweynaha Soomaaliya Ilahay inuu kaa dhigay cadaalad igo baan ku idhi. Ereygaasaan ku idhi wax isii waan kuu ducaynaya kuma dhihin. Waagii markuu beriyey ee uu sii baxayey uu arkay, uu soo noqday, kor buu furay, wuxuu igu ballamiyey xaaskiisa. Marka adigu mataqaana maxaa la odhan jiray, lacag xilligaa fiicnayd oo kuusan bay isiisay oo dollar ah. Aniga sideedaba lacagtan la yidhaahdo dollarka jin iyo insiba ay jecel yihiin. Qoyskii Soomaaliyeed isiiye ugu horreeyey waxbaa ma jarteen.
Dollar aad aragtaba?
Dollar aan arkaba, macnaa dollar gacanta liiga dhiibo. Xawaalad macnaha mataqaanaa lacag la iga soo dirona, xawaaladii iigu horreysay oon hadda xawaaladaha ugu jeclahay, oon hadda akoon ku leeyahay, oon ugu jeclahay intii yani xawaalad Soomaali jirta ilaa saacadda, ninkii lacag soo diray iigu soo diray aan dhahana waa Dahabshiil.
Marka Dahabshiil baa lagu soo diray?
Xawaaladda Dahabshiil oo calaashaan maya, xawaaladda Dahabshiil calaashaan dee taayada gacanta liiga siiyey, tolo soo diray mahayn. Ilaa lacag laga soo diray oo yani dibad, waddanka dibadda laga soo diro. Lacag Dahabshiil aan ka qaatay, lacagtii ugu horreysana waxaa la igu soo diray halow halow. Taarki foonayihii.
Ayaa lagugu soo Oo lagu yiri Dahabshiilkaada.
Xilliga foonaya la isticmaali jiray. Yaa igu horreysay, haa, Dahabshiilkaa la yidhi aan ka qaatay.
Marka waa laantii xaggii Dahabshiil?
Laanta Dahabshiil ee xilligaas mataqaana maxaa la waxay ku taallay Boosaaso.
Waa Boosaaso.
Haa. Marka
Yaa kuu soo diray iyo Dahabshiil kuu soo dhigay?
Ya.
Dahabshiil lacagtan lagu soo dhigay markaa yaa kuu soo dirayay?
Lacagtaa waxaa ii soo diray nin saaxiibkay ah baa lacagtaa ii soo diray macnihii. Marka wuxuu igu yidhi xawaalada Dahabshiil wuxuu igala hadlay oo markii horeta mataqaana maxaa la odhan jiray oo igala soo hadlay shirkad layihahda Natco oo Puntland ka shaqayn jirtay oo xilliga ayada ah Puntland ka hor jirtay oo hadda baaba'day ayuu igala soo hadlay macnihii. Laas meeshu ka qaaday Dahabshiil bay ahayd.
Marka Dahabshiil macnihii xawaaladaha kale macnihii waxaan kaga jeclahay, yacni lacagtii ugu horreysay ee xawaalad aan ka qaato ee laygu soo diray iyada ahayd. Lacag dollar oo gacanta layga siiyo Soomaali intay dhan tahay, qabiilada Soomaaliya intuu dhan yahayna, nin isiiya ay ugu horreeyey Majeerteen 98 bay ahayd. 2001diina Nairobi anigoo jooga baa gabadh Majeerteen oo ganacsato ah oo ogeyd inaa Cabdullaahi si u duceeyey oo Cumar Maxamuud ah oo hadda yani way nooshahay, nolol baan ku ogaa, ogeyd yaa 2001dii xilligii daaraha Maraykanku ay baabureen anoo Nairobi jooga bay lacag isiisay. Markaa fiicnayd bay ii dhiibtay. Anna waan iska baahnaa. Hadal baan idhi oo waan farxay. Farxaddii baan waxaan idhi, Majeerteen iska daaye, reer Jaqalood iska daaye, iyada waxaa la yidhahdaa Sureer Jaqalood, Cumar Maxamuud iska daaye, Majeerteen ninna Ilaah ka cadaabi maayo. Ereygaasaan ku idhi macnii gabadhii way qosashay marka. Marka waxay nin la yidhahdaa Cabdishaahid oo haddan geeri aanu ku ogeyn oo xawaalada Addis Ababa ay Amal haysan jiray oo isna Cabdullaahi Yusuf arrintiis igu xidhiidhiyay, Cumar Maxamuud ahaa, yaa wuxuu yiri, Sheekh Bashiir oo Ilaahay taa kaama aqbalin buri.
Ilaahay
ducada Ilaahay kaama aqbalin buri.
Matii Cabdullaahi Yusuf?
Jarteen may nin Ilaah ka cadaabidi. Ilaahay kaama aqbalin buri. Ma jarteen badan bu Ilahay akhri cadaabi buri.
Oo muxuu nisbeynayay?
Dee dad wuxuu ka wadaa dee yani dee ummadda intaa aragta la eg dee mataqaana maxaa loo in xun baa ku jirto aakhire laga cadaabi buu yiri. Yani markaan ku iri waxaa ereygaasaan idhi, iyo wuxuu igu yiri taa Ilaahay kaama aqbalin, qaar buu kule cadaabi doonaa buu qabaa jarnayo buu igu yiri. Marka tii reer Jaqalood mataqaana maxaa la odhan jiray, Majeerteen iyo dowladdoodii, saacaddan hadda aan kula hadlayo ninbaa $100 iisoo diray jooga Garowe.
Imika?
Ducadii igu xidhiidhiya.
Imika?
Haa.
Si bilo ah?
Si bila ahaa. Marka weli lacagtii Jarteen.
Oo markaa Ma dowladdu ka mid yahay?
Dowladdu kamid yahay, wasaaradda maaliyadda Puntland buu shaqeeyaa. Waa nin tabliiqa, waxaa la yihahdaa Xaaji Cali Farxaan baa la yihahdaa. Isna waan u duceeyey. Markaan u duceeyey wuxuu igu yidhi dee mataqaanaa maadaama oo dee aan adiguna dee aad waddan dowlad deegaankii aad jirto, inta dee hadda dee aan la sameynin waxyaalahan mataqaanaa mobilada la isugu diray waxan. Waagii hore Dahabshiil buu igu soo diri jiray waagi hore.
Lacagaha electric maniga ah.
Igu soo diri jiray.
Waat.
Laase intii hadda mobilka la qaatay, yani mobilku igu soo diraa. Xaaji Cali Farxaan baa la yihahdaa, wasaaradda maaliyadda Puntland baa agaasimo ka yahay. Waa nin culamaa weeye. Wuu ka jawaabi karaa yani hadalkaygaas, yani markhaati wuu ka noqon karaa, yani waa markhaati.
Marka isagu muxuu ogaa?
Isaga waan u duceeyey.
Xaajigaas.
Ducadii hore u ogaa.
Matii Cabdullaahi Yuusuf?
Tii Cabdullahi Yusuf ogaa. Markii dambana yani isagaan gooni ugu duceeyo, ii duceey buu yidhi, maadaama dee Cabdullahi Yusuf u ducaysay, shaqa la'aan baana ii duceey buu yidhi, isagoo aan shaqa haynin. Marka gaari Gaari marketo ama maaliyad ugu ducayn, shaqa degdeg Allah ku siiyaan.
Marka maaliyad baad ugu ducaysay?
Gaari marketo igu qaaday. Nin waxaan dollarka la yihahdo horta balaayu qabaa. Ninka dollar lagu dhiibo waa iska ducayn. Xaqiiqa wey. Dollarku gebigiisa anu waxaan umanaba inuu sixir in laga sameeyeyba. Macnihii gaari marketo igu qaaday amin casray ahayd. Wuxuu yidhi lacag $100 uu ii dhiibay. Wuxuu yidhi shaqa la'aan baan ahay. Gaari marketo u watay. Wuxuu oo cad wuxuu yidhi ii ducee. Waxaan ku yidhi Ilahay waxaan ku baryay shaqa degdeg Allah ku siiyaan. Toddobaadkiiba macnihii wasaaradda maaliyadda Puntland waxaa magacaabay ninkii la odhan jiray Cabdiweli Cali Gaas, marka madaxweynaha yaa magacaabay.
Agaasimo guud.
Agaasimo yani agaasimo waaxeed weeye.
Oo madaxweynaha magacaabay?
Waaxda canshuuraha beriga.
Adigu dowladda magacawday?
Dowladda magacawday, haa.
Waayo, xataa laana halkii buu joogaa?
Saaxiib, haddana halkii ilaa saacad dhowr iyo toban sano halkii buu joogaa.
Ma Cabdiweli ilaa imika? Ma dowladda Cabdi, xukuumadda Cabdiweli ilaa imika halkii joogaa?
Ilaa imika halkiisii buu joogaa, macnihi agaasinkiisii weeyaan.
Waay, marka ducadaadii baa loo bedeli waayey baad aaminsanta?
Lacagtii dee maya, dee isagu kolley calaashaan Ilaahay intuu Ilaahay qoray buu joogi.
Wixii Ilaahay qoray joogay.
Ilaa calaashaan dee anigu markii waan u duceeyey.
Waat.
Marka iyadana uu ii calacala, wuxuu yiri lacag la'aan waan ahay. Lacag $100 buu ii dhiibay. Ha, uu yidhi $100-ka dee ka dhigo yani martigedaadi wey. Dee waa la ii duceeyey buu yidhi. Marka waxaa dhacday yani Puntland hadda labada nin ee hadda maanta yani markhaatiga yani ee ah ee nool ee hadda ogahay waa Saciid Dheere iyo ninka la yidhahdo.
Waay, Puntland intaaynu kaga nimaano.
Puntland xaggaasaan kaga nimidnay. Madaxweynihii ku xigay ee u duceeyey ee Soomaaliyeed wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kahin.
Daahir Riyaale Kaahin maana is arag. Saan hadda isu hor fadhino maana isu hor fadhiisanin.
Qaabkay ugu ducaysay?
Riyana kuma arag. Ma dhahayo yani anigu Cabdillahi Yusuf baan ku riyoodee. Inta kaleeto yani mataqaana waan u duceeyey. Ku aan la fadhiisto iyo ku u duceey la yidhahdaba. Cabdulaahi ninka la yidhahdo Daahir Riyaale Kaahin waxaa u duceeyey yiri nin Gadabiirsi ah oo hadda nool oo jooga Boorame oo la yidhaahdo Box, magac kale uma aqaano ilaa Box baa la yidhahdaa. Reer Jijig u ahaa nin, wuxuu ahaa iska qalbi fiican ayuu ahaa. Wuxuu igu yidhi, "Sheekh Bashiirow, marka aan u ducaynayo Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Siiraan, aan u ducaynayo ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale, anuu Ogaadeen baan ahay, midkoodna adeer maaha, kuna Daarood baan ku kulanaa, kuna dee yani dee Soomaalinimo iyo islaamnimo maana kulmis macnihi." Haa. Intaa yani waxaan kugu darayaa weriye, ninku markuu noqdo ehlulaahi sidiisaba, ehlulaahi markaa tahay, waxa la yidhaha qabiil waad ka baxaysaa.
Waata.
Qabiil yani liiska ehlulaahinimada haddaad gasho, dadka Ilaahay haddaad noqoto, macnihii qabiil.
Dadka aan fahmi iyo aada u fahmaynin ehlulaahi.
Waan u jilcin. Ehlulaahigu waa dadkan macnihii dee Ilaahay u karaamiye wey.
Dadka Ilaahay karaamay.
Dadka Ilahay karaamiye ehlulaahi la dhahaa. Waa dadka dee Ilaahay uu ka aqbalo yani ducadooda, Ilaahay uu ajiyo ee Ilaahay waxay weydiisato uu siiyo. Liiska marka aad gasho, waxaad ka xoroobaysaa wax la yidhaha qabiil. Waxaad ka xoroobaysaa wax la yidhaha nin jeclaysi. Waxaa wuxuu iska noqon ninkii yani dee islaam ee ii ducee ku yidhahdaba waa u ducayn macnihi.
Waa ducaynaysa.
Daahir Daahir Riyaale Kaahin ninkaas Box la yidhaahdo oo hadda liigu yiri wuxuu joogaa Boorame, uu yaraa xanuunsaday baa liigu yiri, ma aan arag ilaas waa fog baa suukan hadda masigi.
Daahir Riyaale igu soo
Box waa nin laga yaqaano dowlad deegaanka, gaar ahaan Jijiga. Waa nin wanaagsan oo qalbi fiican oo ehlu salaada weeye. Box kelmad buu igu yiri. Wuxuu igu yiri, "Niyo laangaa baan nahay, Sheekh Bashiirow, reer Laandheere la yidhahdo, Isaaq la yidhahdo baan la tartamaynaa," buu yiri. Ereygaas igu yiri, reer Laandheere ah oo leeyahay Isaaq oo naga fara badan yaa nala tartamaya buu yiri. Annaguna dee Gadabiirsi baan nahay oo way naga laandheeraysan yihiin. Dee maanta inaad ducadaada maanta nagu heliso, noo ducayso inuu Daahir Riyaale Kaahin madaxweyne noo noqdo yaan rabaa buu yiri. Wuxuu ii raaciyey macnihii dee ducadana dee waan ku siin buu igu yiri. Ereygaas igu yiri, ducadana waan ku siin oo dee Daahir Riyaale hadduu soo baxo waan ku wanaajin buu igu yiri, ku duceey yiri. Ilaahayga boqorka idinka dhigaan kuri, Ilaahayga boqorka ha idinka dhigaan kuri. Adigu wuu ikraameeyey. Daahir Riyaale Kaahin markuu madaxweynaha ahaa Somaliland yaan Hargeysa imiday. Waxaan is iri ninkii aad u ducaysay raadi oo u sheego, waxaad tirahdaa, "Wadaniyow, markaa musharaxeed baan kuu duceeyey." Daahir Riyaale Kaahin waxaa la ii sheegay, annagu waxaan nahay dariiqada la yihahdo Qaadiriyada. Dariiqooyinku dee magacyo badan bay leeyihiin. Axmediyaa jirta, yani waxaa jira mataqaana maxaa la odhan jiray kuwo kale. Annagu Qaadiriyaana la dhahaa. Waxa weeyaan
Dadka qaar magac kale ma u yaqaanaa Qaadiriyada?
Qaadiriyo ma la yaqaanaa dariiqada Qaadiriyada iyo Axmediyada. Inta ugu caansan macnihii dariiqooyinka Soomaalida timiday waa labadaa wey macnihii, iyo Saalixiya nima la yihahdo, iyaguna way jiraan. Marka ninkii madaxweyne ku-xigeenka Axmed Yaasiin Yuusuf Habane samayn, Axmed Yuusuf.
Axmed Yuusuf Yaasiin.
Axmed Yuusuf Yaasiin madaxweyne ku-xigeenka ahaa Waqtigaa ahaaba waxaa la igu yiri markaan Hargeysa imid yaa waxaa la igu yiri, ninkaasaa yiri kelmad buu yiri baa la igu yiri.
waqtigaas.
Anu kama maqal, waxaa la yiri, wuxuu yiri baa la warniyow, dee anaa Axmediye ah, marka Qaadiriye waxba uguma baahnin wadaad kale, dee anaa waddanka madaxweyne ku-xigeenka ka ah, wadaadna ah, marka wadaad kaleba uma baahnin buu yiri baa la yiri. Taa markuu yiri xoogaa waan yaraha cadhooday anugu.
Laakiin ma hubtid in dee warkaasi wax Jiro yahay.
May, waa la iga sheegay. Ma arag yani, waa la iga sheegay. Maadaama la iga sheegay, anigu marka xoogaa kelmadda waan ka taabaan ka xumaaday. Ninkiina arki waayey aniga oo marka macnihii dee ka xun yaa waxaa dhacday xisbigii Kulmiye inuu soo shaabaxay. Musharaxa waxaa u noqday Siilaanyo, Alla u naxariisto.
Doorashooyinkii baa soo dhawaaday.
Doorashooyinkii baa soo dhawaaday.
Aduma Somaliland baad intaa ku suganta?
May, meed waan ka tegey, waan imid xilliga doorashadaan imid. Waxaa ii yeedhay, Jigjigaan joogay marka iyada. Waxaa ii yeedhay nin maanta nool oon dhimanin, laase hadda xanuunsanayo, faaligi uu ku dhacay, oo la yidhaahdo Maxamuud Saalax Yacnile. Oo la yaqaano oo Somaliland dadka siiba reer Hargeysa ay aad u yaqaanaan.
Waay, waa ninkii siyaasiga ah.
Qabiilka Gurguraha la yidhahdo u dhashay. Waa nin yacni gabadh Arab uu qabaa oo la yidhahdo Nuura, biisuu degan yahay. Marka wuu isoo dhow, anoo jooga Nairobi, anoo jooga macnihi Jigjiga, yaa wuxuu la hadlay nin la yidhaahdo Sayid Saxane Sayid Nuur Cabdille, oo aniga sheekhayga uu dhalay. Aniga sheekhayga Sayid Nuur Cabdille ka la yidhahdaa waa reer Nogob, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Geeska Afrika waa laga yaqaanaa. Sayid Nuur waa sayidka aan kaaga sheekeynayay weeye, arrintii yiri weeyaan. Sayidku markaa Sayid Saxane Sayid Nuur buu la hadlay, ani maana is aqoonin. Sayid Saxane hadda wuxuu joogaa Maraykanka, waan salaamayaa. Sayid Saxane Sayid Nuur waa nin Soomaalida.
Marka culimada Qaadiriyada waa shiikhaygii markaad leedahay, waa culimada Qaadiriyada yaad ka tirsan tahay ka mid?
Ayaan ka tirsanay, haa.
Ayuu ka mid yahay.
Ayuu ka mid yahay oo sheekhayaa dhalayba. Isagu waa Sayid Saxane Sayid Nuur Cabdillah la yihahdaa. Marka waxaa la hadlay ninka la yidhaahdo, Maxamuud Saalax. Yani Maxamuud Saalax oo dee wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye ayaan nahay, musharax, yani dee xisbigaasaan u ololeynao ka mid ahay, ninka la yihahdo Siiraanyo iyo xisbigaan u ololeynayaa. Dee waxaan rabaa buu yidhi macnaha inaad noo ducayso. Sayid Saxane anuu isoo diray. Marka Sayid Saxane wuxuu yidhi adaa madaxtinimada, adaa madaxda noo qaabilsanaa ducadeedii. Wuxuu yidhi nin yidhahdo Bashiir oo xertanada ah oo madaxtinimada noo qaabilsan ducadeeda ayaan kuga soo diray buu yidhi. Marka wuu ii soo diray, Maxamuud wuu soo dhoweeyey, gaadhigiisuu u qaaday, gurigiisuu i geeyey Biibsida ee madaxweyne Cire ee deriska la ah, wadoon baa kala dhex martay, uu geeyey.
Marka Hargeysaad usoo ambabaxda?
Ya.
Hargeysaad usoo baxday?
Hargeysaan usoo ambabaxay, haa. Maxamuud Saalax yacni wuxuu ii soo dhoweeyey si aad sharaf u leh. Waxaa kaloo ii soo dhoweeyey nin la yidhahdo Cabdiwahaab Xaaji Cabdilaahi oo la wada garanayo, oo Siiraanye seedigii ah, oo ay marwadiisa ay ilmaabti yihiin, iyo madaxweyne Muuse Bixina seedigii ah, labadoodaba macnihii xaasaskooda ilmaabti yihiin. Cabdiwahaab Xaaji Cabdilaahi bal Alla u naxariisto, sheekh buu ku aasan yahay hadda ku dhintay, waa reer Berbere iyo reer Sheekh labadaba.
Ilaahu naxariisto.
Cabdiwahaab iyo ninkan la yidhaahdo Maxamuud Saalax yacnina waa ilmaabti iyo ilmi eedda weye. Labadooduba marka waxay igu dhaheen, xisbigana way ka mid ahaayeen Kulmiye, waxay igu dhaheen labadoodaba xisbigii noogu duceeye. Xisbigii Kulmiye ahaa iyo Siiraanyaan wadanaa ee ku ducee bay dhaheen. Muddo 7 beri ah baan idhahay la hadlay.
Marka maxay rabaan? Ducaday rabaan waa nooca?
Ducadii rabaan wax weeyaan inuu soo baxo xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Siiraanyo oo madaxweyne noqdo.
Inuu doorashada kusoo baxo.
Doorashada kusoo baxo iyo xisbiga Kulmiye labadaba inay guuleystaan rabaa.
Waxa weeyaan ma doorashadii u dambeysay ba?
May, waa tii Siiraanyaba dee waxaa ka dambeysay.
Haa, tii Silaanyo u dambeysay lagu doortay ba?
Tii
Ila dhowr doorashuu galay.
Siiraanyo ma tii doorashadiisii weeye.
Tii madaxweynaha ku noqday.
Madaxweynaha ku noqday weeye. Marka musharax madaxweynaha weeye.
Waat.
7 habeen markaan la joogay, habeenkii sideedaad baa waxaan ku idhi cajaladkana, cajalad buu soo diyaariyey ninkii la odhan jiray Maxamuud Saalax Yacnine. Markuu cajaladii hor dhigay waan duceeyey. Udub xoogaa dee waxaan u yarahay.
7da habeen maxaa ka shaqaynaysiin?
7 habeen dee waa dee albari baa ku jiray. Dee Ilaahu ducada iga aqbal ma laha.
Wax kale ma socon.
Wax kale ma socon. Habeenkii sideedaad cajalad buu iga duubay ninkii la Maxamuud Saalax Yacnile. Cajaladii marka ducadii dee muhiimad ba iska leedahay. Ducadii markaan soo kooba afar kelmadood baan kusoo koobay macnihii. Wixii kale dee ma sheegayo. Ilaase afartii kelmadood waxay ahayd insha Allahu tacaala Udub meeshaa ka baxo. Ilaahay idin Ilaahay Udub meesha ka saar. Siiraanyo iyo Kulmiye, Ilaah Kulmiye uu soo baxo iyo madaxweyne Siiraanyo madaxweyne noqdo uu Kulmiyena soo baxo, Udubna meesha Ilaah ka saar baan. Ilaahayo Somaliland la ictiraafana waa arag.
Waay ya.
Ictiraafka Somaliland waan ku duceeyey. Ictiraafka Somaliland Ilaahu la ictiraafo yaan idhi, oon ducadii ku daray macnihii. Marka Maxamuud wii aanba bixiyey, wuxuu Jigjigu ii aanba bixiyey, waan tegey. Wuxuu yidhi markuu madaxweynuhu noqdo, uu soo baxo, qasriga madaxtooyadan kugu geyn, ducadaadiina waad leedahay.
Igu yiri Nairobi anigoo jooga yaa la doortay Siilaanyo.
Ducadu ma waxaas la garanaysaan ba mise waa wixii la garto?
May, de waa wixii de qof de ma shardiga maaha, de wixii de isagoo de soo garto way haa. Marka Ilaahay qadartiisa waxaa dhacday, waan tegey ileen wadaad markuu wuxuu ugu jecel yahay baa ducada waa la aqbalay. Anigu waan tegey Nairobi baan tegey. Markii dee Siiraanyo la doortay dee waan farxay. Waxaan idhi Ilahay ducadaadii maadaama uu aqbalay dee u tag. Maxamuud Saalax yani inaan u imiday, waxaan ku idhi dee iyo Cabdiwahaab, waxaan idhi dee madaxtooyadii dee hallii geeyaan idhi oo dee ninka odayga ahaa Siiraanyo dee isma naqanay, idinkaa noo dhexeeye. Ninka Maxamuud Saalax yani wuxuu Cajiladii wallahi isagaa hayay.
Cajiladii aad duubtay xagee la geeyey? Way qaateen.
Isagaa hayay, isagaa kaga tegay anugu.
Waay, marka cajiladda ma intaas unbaa ku duubnay mise intaas baad nooga sheegaysaa?
Muhiimadda intaasaa idiin sheegayaa.
Intaasaa idiin sheegaysaa.
Haa, dee intaasaa idiin sheegayaa, muhiimaddu waa intaa.
Waat.
Maxamuud markaan u imiday isagoo cadhaysan baan imid.
Oo maxaa ku dhacay?
Waxay meel iskaga dhaceen wax siyaasaddeed waa waxun. Ninkuu shalay u duceey yiri waan kuu geynay yiri, macnaa mataqaanaa uu ololeynayey, uu u dhidiiday, uu u hawshooday. Wuxuu yiri de ninkii waan isku dhacnay Siiraanyo, dee madaxtooyadii wataa buu yiri walaal, madaxtooyada Somaliland wataa albaabkeedu ninka Siiraanyo halkaas ku jiraa. Dee hadduu ku qaabili waa sideeda ilaas, anigu dee kuma geen karan, waan isku dhacnay yiri. Kelmaddaa markuu yidhi anna kelmad baan idhi. Kelmad baan idhi.
Maxaa tiri?
Waxaan idhi madaxweyne kalan dhisan baan idhi insha Allah ictiraafka Somaliland Ilaahu dib igu dhig baan idhi.
Dib.
Ilaahu dib igu dhig baan ictiraafka.
Waay.
Dib igu dhig maad garan.
Waay.
Dee yani waa dee Siiraanyo kama ducayn mogta.
Waay.
Ictiraafku iyo madax way wada socotay.
Waay.
Arrin wada socotay ahayd.
Waay.
Inuu Kulmi inuu Udub tago.
Waay.
Inuu Kulmiya soo baxo. Inuu Siiraanyo madaxweyne noqdo. Ictiraafku way wada socdeen. Dee waa laga reebay soo maaha? Waxaa laga reebay dee in la qaabilo madaxtooyadii yani Somaliland lagu qaabilaa meeshii laga reebay. Markii laga reebay anna maxaa idhi? Waan cadhooday. Waxaan Ilaahay ictiraafkii dib igu dhig baan idhi. Ma dhihin Ilaahay ictiraafkii cancel ma dhihin.
Waay.
Saacaddan ducadii aan ku duceeyey saacaddan mataqaana maxaa
Oo horta inaa isku soo noqotaan shuruud bay ahayd miyaa oo Ku wada gasheen.
Haa. Maxamuud baa igu yidhi dee markuu adigu dee uu noqdo filada galo dee markaas iba yiri markaas u tegaynaa buu yidhi, ducadiina waan ka qaadaynaa dee markaa. Haa.
Waat.
Marka Ilaahay ma qadarin.
Waay.
Siiraanyo buu ku dhintay, Allah u naxariisto, annagoona is arag buu dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Waay.
Cabdiwahaab ninkii ay seedig ahaayeen Siiraanyo, marwada maxay marwadii Siiraanyo magaceedii?
Aamina.
Aamina Weris. Iyo ilmaabti bay yihiin Cabdiwahaab iyo Aamina Weris waa ilmaabti.
Waay.
Inay hadda hadday maqlayso yani way iyada ay soo dirtay. Ninka la yidhaahdo Siiraanyo xaasiskiisa labada xaas mid ka midana iyo Cabdiwahaabna waa ilmaabti labadaba. Waxay ku tiri Cabdiwahaab baa yiri ducadii ha ka noqon.
Waay.
Ducadii aan noo ducaysay ha ka noqon.
Waay.
Muusaan kuu geyn.
Marka weli waad joogtaa adigu?
May, ma jooga, waan imid.
Waad soo noqotay.
Haa.
Waay, yaa waa markaan aad la kulantay ninkii kale odayga ahaa oo cadhaysan.
Haa.
Waay.
Waan tegey, waan soo noqday mar dambe wey.
Waad tagtay. Waay.
Wuxuu yidhi Cabdiwahaab haddaan ahay xisbigii aad u ducaysay ducadii dee ha ka noqonin, waa lagu siin, Muuse Bixi baa musharax hadda ah. Isagaan kuu geyn.
Waay.
Macni mataqaana macnaa jeeda ducadii aad ducaysay dee dalka waa lagaaga ducayn buu yidhi. Waaya baan haddaad iga ducaynaysaan dee waa sax baan. Muuse ii geeyey. Muuse oo musharax madaxweyne ah xilkii uu wareejiyey odagu Siiraanyo isagoo ku wareejiyey guddoominnimadii.
Guddoomiye xusbiga ah.
Musharaxii wixii oo dhan isagoo ku wareejiyey.
Waay.
Habeenkaa iyada ah Muuse Bixi waxaan u tagnay 10kii fiidnimo, labadii habeenimo na qaabilay. Intaa yacni dee wasiiradii Somaliland oo dhan ee Siiraanyo la shaqaynaysay isagun bay la joogeen. Madaxweyne dadban buu xilligaa ahaa. Gurigiisa kediga ah uu garan hadda Muuse Bixi Cabdi hadduu i maqlo gurigiisa kediga ah uu ku horyaalo weye. Anigu gurigiisa kalama arag, guriga kediga leeyahay hadda laamiga la hormariyey weeyaan. Siiraanyo gurigiisa dhabarkiisa ah.
Guriga shacabka.
Halkaas ugu qaabilay.
Wey.
Halkaas ugu qaabilay.
Waay.
Laami ma hormaraynin, habeenni bay ahayd. Muuse wax yaroo 10 daqiiqaan wada fadhinay. Wuxuu yidhi ducee insha Allah.
Marka Muuse ma isagaa ku dalbaday mise ninkan unbaa kuu geynayo oo waxa weeyaan ku wado mise xaggiisay ka timiyo dalabku waxa weeyaan?
Dalabka xaggiisa ka timi.
Ii keen.
Xaggiisa ka timid oo dee isagaa u tegey.
Haye.
Muuse isagaa u tegey.
Waxaa u tegey Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab Xaaji Cabdilaahi baa u tegay, Allah u naxariistee.
Oo amuurtan uga sheekeeyey.
Oo uga sheekeeyey oo dee waxaa soo dirtay Aamine Weris.
Oo tiri.
Aamine Weris baa ku tiri annaga xilka naga ma dhamaysanee.
Aamin Weris mees aragteen?
Aamin ma maana isaga Aamine Weris.
Haddaa sidii arrintaada ula socotay usoo dirtay.
Waxa dee isaga u sheegay.
Ninkan baa ka shaqeynaya hawsha.
Ah, hawsha.
Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab ka shaqeynaya.
Ayaa ka shaqeynaya. Waay.
Cabdiwahaab baa yidhi macnihii Aamine Werise inaabti dee sheekhii odaga u duceeyey baa jooga. Dee odagu qaabila Aamine Weris haddaan ahay annaga xukunkanagii dee soo leysanay, gebagabu taagan yahay. Xil wareejin buu taagan yahay. Xilkii iyo musharaxnimadii iyo Muuse Bixi buu aan ku wareejiyay haddaan Siiraanya ahay. Marka u geebay buu ku yidhi isagaa ku siiridi. Iyaduna dee waxay ku tiri Cabdiwahaab bay ku tiri u geeye. Cabdiwahaab wuxuu u tegey Muuse Bixi. Ninku markuu musharax yahay wax doon yahayna waa kan kuu sheegay gabadh markuu ninku rabo iyo markuu xil doonayo labadaba dhulku isdhigaa. Ha jin iyo insibu ii ducey buu dhahaa. Macnihii mataqaana maxaa loo waa nin macaan. Hadhow markuu dee wixii helo unbuu geesi yeeshaa un oo la waayaaba meel u galayba ilaas markaa hore waa la arkay. Iyo kan buu Muuse Bixi baan u tegey.
Muuse Bixi baa la kulantay. Maxaa dhacay?
Labadii habeenimo na qaabilay.
Labada
Muuse waanu sidan oo kale aan soo hor fadhiisanay.
Waay, madaxweynayaashu ma labada habeenimo ku qaabilay adiga?
Waan garan waayey, yacni mataqaan xilli labadii habeen.
Horta Muuse iyo Cabdilaahi Yusuf mooyaane labada habeenimo yaa kale ku qaabilay?
Labadaba un wey. Waa Labadaa un ahaa, labadaa un baa labada habeenimo ay qaabilay.
Labadaas ku qaabilay.
10kii fiidnimaan un waxaan sugaynay 4 saac.
Adigu?
10kii fiidnimaan ani Cabdiwahaab nimid. Intaa dee waan isdaba socday oo dee marka labadii habeenimo markay ahayd baan Ilaa 4 saaca waxaan fadhinay, yani meel qol baan fadhinay.
10kii ilaa labadii gurigaa joogteen?
Marka waa ka wuxuu ku yidhi sheekhii waan issalaamnay Muuse. Muuse wuxuu yidhi insha Allahu tacaala haddaan madaxweynaha Somaliland noqdo.
Horta maxaa isku wada hadashay markaa soo fadhiisateen?
Muuse markaas soo fadhiisanay.
Waa kan markuu yidhi yaa soo fadhiisateen.
Waan issalaamnay. Muuse waxaan ku wuri anigu ducadii aan xisbiga hore ugu duceeyey dee tii mataqaana maadna ku ducay maalin insha Allahu tacaala madaxweynaha Somaliland Ilahay uu kaadhigan kugu duceeyey. Wuxuu yidhi waan ku qaabilay insha Allah haddaan noqdo madaxweynaha Somaliland ku guuleysto waan ku qaabili.
Ducadii hore maxaa laga yeelayaa matri?
Intaas ma dhihin, ma dhihin dee daan kulanaan odhan lahaaye. Waqtiguna waa iska koobnaa. Waxaan ku kala tagnay Cabdullaahi ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi.
Waa tahay.
Insha Allahu tacaala haddaan madaxweynaha Somaliland noqdo, duceeye sheekh, haddaan noqdo waan ku qaabili. Cabdiwahaab baa ii ka keeni haddii Cabdiwahaab dhimay.
Muuse arrintiisina inta Ilaahay u naxariista, Cabdiwahaab waa dhintay.
Intaas Cabdiwahaab dhimay haa. Ninkii isu kana keeni lahaa Muuse dhimay.
Intii buu dhintay hawsh socotay.
Intaa u socotay buu dhintay. Markuu madaxweyne noqdaan imiday dee annagoon kulmin uu dhintay malay. Nimankii la odhan jiray Kulmiye hadda way dhegeysanayaan rag fara badan oo Kulmiye ka mid ah. Waana saragnay. Ina Cabdidheeraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah mataqaanaa xogayihii hore xisbiga ee hore ee odayga ahaa, kan dambe dhalinyarada hadda bedelay. Xafiiskoodan ugu tegey. Waxaan ku odhi dee ii geeya odaygii. Waxay igu dheheen may, kuma geen karro. Ina Kahina kuma geen karro oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Muusena kuma geen karro, awood aan kugu geyno mari. Maalinkii uu La mari maayo dheheen haa, haddii Ilaahay kula kulmiya waad arki.
Agtooda lama mari maayo. Meelaha ka eego.
Meelaha kaega ahaa. Ina Samaale wax wasiiroon arkayna waxaa jiray ninkii la odhan jiray magaciisii oo yidhi waan kuu sheegi waaguu aaday xajka uu madaxweynuhu aaday.
Waa kii.
Waa ninkii ina hore wey.
Salaamaan Cali Koore.
Salmaan Cali Koore yidhi waan kuu halkaa Wasiirka arrin biyaha ahaa.
Oo markaana wasiir ahaa.
Ninkaasaa yidhi waan kuu geyn, nin wasiir yidhaahdo oo xisbiga Kulmiye ka mid ah.
Oo yidhi waan kuu geyn karaa.
Waan kuu geyn karaa. Ninkiina wixiisu wuxuu noqday markuu yani dee uu xajku aaday iyo aan laba jeer kulannay uu yidhi waan isdaba marray.
Dee waa madaxweyne, waa hawluhu
Annagoon is arag.
Warkaa isagu ma hayo, shiikh baa ku doonayay.
Hama hayo. Ninkii ahaa Muuse maalintii uu ahaa shirk musharaxnimadii anigu xilliga sideedaba madaxda waxaan u duceyaan xilliga uun macnihii uun ololaha musharaxnimada un baan anigu ninkii dee duca doonayay baan duceeyaa. Waa xilliga dee ninku arooska uu waayahay dee xilligaa un baa wey magta xilli ololaha xilligii marka
Oo markaan adaa raadiye qofkan. Qofkana adaa raadiye dabcan.
Xilligii Muuse uu ahaa madaxweynaha, musharaxa xisbigana uu ahaa, ninka la yidhaahdo aan meelaan u mara waayey.
Kuma?
Waa Muuse Bixi. Meelaan u mara markaan waayey waxaan idhi xisbigii Kulmiye waan dhilgeliyey, faraan ka qaaday.
Yaad
Waxaan u tegey ninka la yidhahdo Khadar
Arrintaa intaad Khadar u tegin, yaa sidaa ayaad ku leedahay waan liidgareeyey?
Iyagaan ku idhi.
Xusbigii.
Ha, xisbigii baan ku idhi, xogayaha xisbigaan ku idhi. Hadda wuu imaqlayaa, wuu joogaa. Dee wuxuu yidhi, dee markaad nan ilgaraysay, dee wakaa buu yidhi, hadda meel bannaan baan maan taaganahay buu yidhi.
Kadib baa is aragteen?
Kadib baan saranay, haa. Allaale waxaan maanta tahayna ma lahay maalintii. Dee wuxuu yidhi Ilaahay haddii Waa xogeyaha xisbiga.
Kee kule sidaa? Ma kan imika jooga?
Kan hadda imika jooga, dhalinyarada ah.
Waay, oo isagu miyuu ogaa amuurtaa?
Ha, waan u sheegayba isagoo horta xafiiska.
Kadib baad u sheegtay?
Anoo xafiiska fadhiya.
Ma kadib baad u sheegtay?
Meeda marka aan u sheegay, dee marka aan u sheegay xafiiskan fadhiyaaba. Xafiiska xisbiga Kulmiye isagaan la fadhiyaa. Waxaan idhi, xoghaye, Soomayadan yani ii sheegay musharax ma tihiin sanadkan, musharaxnimadiinii way dhammaatay baan ku idhi.
Waad ugu tagtay?
Intii hore Allah idin calfaan idhi, laba madaxweyne soo noqotane waa bes baan hadda waxaan u ducaynayaa baan idhi ninka la yidhaahdo Ciro, ninkaa baan u ducayn baan ku idhi, saasaan ku idhi. Waxaan raadiyey xisbigii Wadani, xafiiskoodii baan tegey. Waxaa i qaabilay xogayaha xisbiga Khadar, oo hadda wasiirka madaxtooyada ah. Khadar waan u sheegay, kama qaranin. Waxaan idhi anu dee ictiraafkaana waan ku duceeyey, nimankii la odhan jiray xisbiga Kulmiyana dee way i qaabili waayeen, dee idinkaa hadda musharaxa oo baahane may qaabilaysaan baan ku idhi.
Maxaad raadinaysaa adigu marka?
Ya.
Waqtigaa waxaanaad raadinaysaa maxay tahay?
Waqtigaa?
Waqtigan yacnihii markaad u tegeyso xisbigan kale, waxaad ka rabtaa iyaga laftigooda, ducadu maad ula socotaa?
Haa, ducada waa la socdaa calaashaan inaan waxaan idhi xisbi Kulmiye dee ictiraafkii iyo ducadii aan duceeyey dee laigama ducaynin. Dee hadda idinkaa baahanoo musharaxehe, dee ictiraafkii iyo ducadii ma iiga ducaynaysaan, ma i qaabilaysaan baan ku idhi. Haa, waan ku qaabilaynaa buuri, gacmo furan baan kugu qaabilaynaa.
Waay, marka intaa maxaad ma uga sheekaysay?
Waan uga sheekeeyey.
Miyaad adigu waad u sheegtay?
Khadar waan uga sheekeeyey.
Maxaad u sheegtay oo intaa dhaafisnaa?
Khadar waxaan u sheegay ictiraafkiina ku duceeyey.
Marka ictiraafkan iyo Somaliland laga tago, Khadar ile kuma garanayn sidan oo kale. Markaa dee magaranaysa xogtaada dee ma hayn.
Yani dee waxaan isu sheegay inaan anigu dee macnaheed dee nin madaxda u duceeyey inaan ahay oo international aan u sheegay inaan ahay oo
International, ducadiisuna international tahay.
International tahay. Calaashaan dee mataqaana maxaa la odhan jiray, dee ninkii markaa musharaxee ducaa u naha baan u duceeyo. Ducadeeduna aanu qabiil aan nin ugu ducaynay, aan Soomaaliya dhan buu duceeyo.
Halkaa intay inaa dhaafin, ducadaada shuruud ma ku xidhanta adiga?
Ducadeeda marka hore shuruud kuma xidhna. Marka hore ducaynayo, waxaa waan ducaynay, waxaa la siiya ma dhahba. Waxaan ku idhi Khadar, dee Khadarow, dee saddexdii madaxweynaha hore, labadii madaxweynaha hore macnii mataqaana maxaa la odhan jiray, dee ictiraafkii mayna iiga ducaynin baan ku idhi. Dee idinku dee ma i qaabilaysaanoo dee ma idiin duceeyo markaad filada gashaan, de markaa ma iiga ducaynaysaan baan ku idhi. Nacam bur ila waa musharax ninku, markuu musharaxay wax walba waa.
Qaranka ducuu iga hayay, anna waxba kama hayn.
Waxba kama haynin.
Idina waa sharaxantihiin.
Idina waa sharaxantihiin.
Dee arrintayda ma gelaysaan?
Gelaysaan baan ku idhi.
Waxaa isla qaadateen?
Haa buu yidhi, waan gelaynaa. Marti qaaday. Si fiican buu iisu dhaweeyey, sharaf leh. Oo dee aad sharaf leh. Khadar iisu dhaweeyey.
Waay, sheekada Somaliland intaan la gaarin wax hore ma uga sheekeysay iyo waxa weeyaan balada ducooyinkaaga hore la aqbalay iyo
Dee haa, waan u sheegay. Waan u sheegay, macnihi si guud baan ugu sheegay. Marka wuxuu igu yidhi odayga hadda wuu maqan yahay, xafiiskana inta badan ma soo galo. Dhowr jeeran macnihi u tegeyna, macnihi dee isaga maan ugu tegey xafiiska, isagu ma inta badan fadhiyi jiray yani xisbiga.
Oo xogeyaha guud ee xisbiga ahaa.
Xogayaha guud Xisbigu ahaa. Marka shaqada isaga inta badan hayay, mar shirar jiran meel inta badan odaygu ka maqnaa. Maalinka dambe wuu ila soo hadlay, wuxuu odaygu berru imanaya haddii alla idmo, waan kuu geyn, warkaagina waan gaadhsiiyey ama bur marka.
Marka ayaa idin dhexeeya adiga iyo xogeye Khadar?
Cidna noo dhexayso.
Idinkaa toos wada
Labadana toos annaga wada xidhiidhna. Marka odaygu wuu yimiday, qolkiisana ugu galay, si fiican buu ii qaabilay.
Xafiiskiisaad ujeedaa?
Xafiiskiisaan yani ugu galay.
Kii xarunta?
Waa Cabdiraxmaan Ciro. Si fiican buu yani istaag buu igu salaamay, fadhiguma salaamin, wuu ixtiraamay, yani si qalbigu ii furay, soo dhowow buu igu yiri. Arrinkii markaa Waxaana dhex maray markaa waan u soo koobay oo dee waxaan ku iri anigu waa idiin duceeyey haddaa xisbiga Wadani tihiin.
Maxaa idin dhex maray?
Haddana
Marka weli maa ducayn, laakiin waa ducayn doontaa mise waa ducaysay baan wey?
Waa idin ducayn baan hadda idhi. Ducadu marka waxa weeyaan waa tii dee ma ahayn dee wax keentii. Oo anigu marka hore waan kuu ducayn, wax keen ma dhaho.
Waay, waxa weeye waa tii kale muhiimka ahayd.
Waay. Dee macnihii dee waa idiin ducayn dee markaad filada gashaan. Dee markaa ma mataqaanaa dee in la qaabilo oo la iiga duceeyo waddankii baan rabaa. Wuxuu yidhi, adeer soo dhawow, insha Allahu tacaala waan ku qaabilaynaa, noo soo dhawow. Maxaa la odhan jiray, ii sheegay, ducadaadina waan kaa aqbalay. Wuxuu ii qoray laba lambar oo uu haysto xogay, yani staafkiisu, ninka leeyahay Maxamed ee Buuran staafka u ah macal markuu yani xildhibaanka markuu ahaa afyeenka baarlamaanka weligiiba la socday ee staafka u ah Buuran. Maxamed baa la yihahdaa. Ninkaasuu ii qoray labadiisa lambar buu warqadan soo qaaday buu ii qoray.
Waxa weeyaan haatan taliyaha ilaalada waxa weeyaan madaxweynaha.
Haddaba isagu ma sidii uu ilaaliyo.
Waay, Maxamed.
Maxamed waa ninka Buuran.
Waa ninka dee staafka u ahaan jiray odayga dee ilaa imikadanba taliyaha
u ah wey ahaa. Maxamed marka labadiisa lambar anigu ma haynin, Maxamedna mana is aqoonin. Laba lambar buu ii qoray, markaasuu yidhi staafka wiilkaygana iskale, isagaa kula soo hadli oo ma garatay, lambarkayga lambarkaagan ii qor buu yidhi. Wuxuu yidhi anigu ma isticmaalay buu yidhi WhatsApp, ereygaas igu yidhi, macnaheed WhatsApp ma isticmaalay buu yidhi. Isagaa unbaa wuxuu yidhi ina xidhiidhin, labadaa lambar kala soo xidhiidh, isagaana kula soo hadli, isagaa ina xidhiidhin, Ilaahay idinkiisa isagaa igala soo xidhiidh buu yidhi.
Marka la guulaysto mise ballan kale oo ka
Marka la guulaysto wey, waa kala tagnay ba. Marka ninka la yidhaahdo odayga saasaan ku kala tagnay ahaa Ciro. Waxaa marka horreysay ninka la yidhaahdo Khadar, wuu i maqlayaa hadda. Khadar hadduu i maqlo oo codkee uu soo gaadho.
Waa wasiirka madaxtooyada imika.
Madaxtooyada erey buu igu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi inaan u ducayso ninka la yidhaahdo. Maxaan kugu duceeyaa baan Khadarow? Waxaad igu ducaysaa buu wasiir ee ah. Madaxweyne musharax madaxweyne Cirana waxaad igu ducaysaa buu inuu madaxweynaha Somaliland uu noqdo. Labadaa kelmadood buu igu yidhi. Ilaahay ha kaa dhigaayo wasiirka u fiican wasiirada, Allah kaa dhigaayo. Madaxweyne Cirana madaxweyne Allah ka dhigaayo. Hadda 5 bilood baan joogay magaalada. Khadar laba lambaro horaan ka hayay, labadiisii lambaree hore lagu bedelay intuu madaxtooyada galanna lambar kale u qaatay. Message baan u qoray, maana kulmin. Miyuu mashquulsan yahay macnihii dee miyuu i iloobay, ma garan karo. Marka Ilaahay hadduu raalli ka dhigo, ducadii ictiraafkii inankiina waan la hadlay, yani wuu i arkayaa isna. Fay waxaan kala hadlay WhatsApp, labadii lambar ee uu Cire ii qoray labadaba mataqaanaa xogaay Ciraan ku safgareeyey, labadii lambarba waan kala hadlay Maxamed. Maxamed inuu lacag ii soo diray oo uu yidhi mataqaana maxaa la odhan jiray, ii sheegay Ciraa mataqaana maxaa la odhan jiray dee yidhi c unbaa igu dambeysay. Dib dambe telefoon igama qabanaa, isla maalinimada un unbaa suukaana dambeysay.
waqtigaa
Kadib markii hadda yani shantan bilood joogay waan la hadlay, message baan u qoray, haddii ninkii mashquul buu iskaga jiraa un. Sawirkayga xataa waan u diray, ma arag. Marka Ilaahay hadduu raalli ka dhigo, waxaan rajaynayaa waxaa aniga la igu yiri bini aadmiga dee hadalkoodu waa iska baalkii mogtahay. Ninka la yidhaahdo madaxweyne Cire, anigu markaan wejigiisa dhowray maalinkii muddo 10 daqiiqaan la fadhiyey, wejigiisa markaan dhowray nin iska degan oo macnihii dee macaan yaan u arkayay, qof degan macnihi inuu yahay. Dadkuna waxay igu dhaheen ballanta u qaado kama baxo, madaxweyne Ciro ballanku qaado kama baxo. Marka waxaan rajeynayaa haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro clipkayguna hadduu gaadho, waxaan rajeynayaa haddii Alla idmo ballantii uu ii qaaday inuu oofiyo oo i qaabilo oon kulanno oo ictiraafkii comment zonka ku jiray ayaan idhi Ilaahu dib igu dhig, haddaana aan idhaahdo Ilaahayow ha ducaduna waxa weeyaan waxa waa farxad.
Ictiraafkii dee Ilaahu kor igu hay baad tiri oo halkii baad kaga tagtay, maad ku ducayn soo maaha?
Ictiraafkii isagu dee waxaa la sugayaa un madaxtooyada.
Dee wuubay iska yimiba, laakiin ictiraafkii maanu iman.
Dubay ictiraafka hadda yani waxaa hadda daruurihiisi baa socda.
Waay. Waad.
Haddii ha sheego. Hala sheego. Somaliland.
Dowladda dee waxa weeye dowladdii ugu horreysay.
Somaliland horta culumay leedahay. Somaliland culumay leedahay. Qaadiriya, kuwa qaadiriya, kuwa qaadiriya oo duceeya bay leeyihiin. Haddii la helo ictiraafka nin ducadii ictiraafka iga horreeyey, waxaan ka baxayaa, waan kala baxayaa faraha. Waxaan isu arkaa anigu ninkii u horreeyey ee Somaliland mataqaana ictiraaf ugu duceeyey inaan ahay muddo yani ii sheegay ay 20 sano mataqaana hadda ku dhawaad ay kasoo wareegtay.
Waay, 20kii sano haddii aan lagu helin oo imika la helan.
Ma yihi yani xilligaas aan ku duceeyey baan idhi. Haddee kadibna waa kaan idhi Ilaahayow dib iigu dhig. Haddana macnihii maanta ma dhihin, ma dhihin walaal, ma dhihin.
Ha, mar ka saaray waxaa tiilaa dib Markaa dib u dhigistii
Inaad ma dhihin. Ilaahu dib iigu dhig baa idhi, Ilaahayow meesha ka saar ma dhihin.
Dib u dhigistiiba hadda timi.
Dib u dhigistii yani dee waqtigeedii baa hadda taagan.
Ayaa hadda yimi.
Haa.
Okay, taasaa in laga jawaabay tahay.
Jawaaba in laga jawaabay tahay Khadarro.
Intaa xaaladdu sidii hore ku noqon.
Wasiirkii madaxtooyada ah. Khadar way maqlayay. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo mas-uulka u sarreeya dalka ah, waan wada fadhiisanay. Labadii lambar ee madaxweyne ii qortay la igama qabanin baan ku leeyahay. Aad gacantaada igu qortay, adigu gacantaada aad ku qortay.
Ma sheekh, dee waad og tahay oo waxa weeyaan marka madaxweyne guuleysto ama dee dowlad guuleysato, dee hawlo kalea lagu dhex jiraa.
Oo mashquul ah.
Oo dal iyo dee mashquula dee.
Waa run.
Waxba waxaa laga yaabaa xitaa waxa weeyaan Maxamed inaanu dee waxba ka garan karinba dee lambarkii waqtigaas.
Waa run.
Waxa adigu madaxweynaha aad haatan ka raadinayso, haddiiba cid ka sokaysaa tidhaahdo waxa weeyaan annakaa ee maxay tolob noqonayaan, maxay noqonaysaa?
Wallaahi weriye Baylood, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaama Ilaahay uusan horey u qadarin saddexdii madaxweyne hore inaan kulanno, maanta jaaniskii isagaa isla helay xilligiisii ictiraafkii yani.
Adigu kulanka madaxweynaha unbaa ayay tahay arrintaas.
Muhiimadaydu inaan madaxweyne Ciro insha Allahu tacaala oo i qaabilo oo gurigiisa iyo madaxtooyada midkuu igu qaabilo isagaa xor u ah, oo midkuu dooni igu qaabilo, oo ninkii wasiirkiisa ahaa ee Khadar ahaa ee marka horeba na xidhiidhiyey ee haddana wasiirkiisa koowaad ah oo ii soo diro, ama ninkii Maxamed ahaa ee mataqaana Maxamed uu lambarkiisa ii qoray oo ii soo diro ee staafkiisa mataqaanaa ee dee ninka u sarreeya ah. Labadaasaan insha Allahu tacaala yaan madaxweyne ayaan ka codsanay. Ducadii hore aan u duceeyeyna xaasid ma ihi oo Ilaahay kama noqonayo. Ilaahu dib iigu dhigmaanay, Ilaahay waxaa siinayn ictiraaf anigu ma odhanin, kelmadda afkayga kama soo bixin. Ilaahu dib iigu dhigtay dib maanta taagan tahay. Wixii baa isla wada kulmay ictiraafkii shanqadhiisii oo timid, anigii oo magaaladii joogay.
Halkan aad joogto markii ictiraaf?
Halkan joogay, haa, maalintii la dabaaldegay waan joogay.
Maalinta lagu Israa'iil ku dhawaaqay ictiraafka.
Waan joogay, haa, 5 bilood baan joogaa magaaladan ku dhihi. Bisha shanaad baan imid.
Dee sheekh, ictiraafka dib ha u dhigin haatanne.
Haa, may hadda ma jirto.
Sooba wadadaado maxaa ku xidhan haddii madaxweynihii la waayo?
May, la waayi mahayo. Idam la waayi mahayo, idamkale la waayi mahayo.
Doonistaada adigu waa madaxweynaha.
Waa madaxweynaha, idamkale la waayna mahayo. Waxaan loo waayeynin baa Ilaahay keenay. Madaxweyne Cirre munaafiqna ma aha sida la ii sheegay. Wuu oofiyaa ballanka. Ballantu qaado wuu oofiyaa. Waxaan rajaynayaa kilibkaygaas maalintu madaxweyne Cirre gaadho, saacaddu gaadho, inuu mataqaana maxaa la odhan jiray madaxtooyadiisa inuu ugu qaabilo.
Way sheekh, intaa hadduu intaa kaga tagno, bal qofka is odhan karaa haddii Bashiir ducadiisa la aqbalayo oo waa arrimo badan waxa weeyaan taas ku hubo oo isagu isku arkay waa arrimo jira ay yihiin, muxuu uga baahan yahay qofkuu u duceeyey inuu ka daba tago oo waxa weeyaan haddana duco kale waxa weeyaan markay hawshaasi u suurta gasho uu duco kale qofkii kaga daba tago? Maabu waxa weeyaan waxa haddii dalabaadka Ilaahay uu weydiistaa wax imanaya ay yihiin, isna aaminsan yahay, muu isna weydiistaba uuna waxa weeyaan qof uu Ilaahayba u baryey oo Ilaahayba u aqbalay, muxuu uga daba tegayaa? Muu isaguba iska ducaysto waxa weeyaan Ilaahay
Waa run.
Aragtidaa dadka qaba.
Waa run, aragtida dadka qaba waxaan leeyahay. Waxaa jirta ducadu waa laba wey. Macnihii diinteena Maxamediya yaa bannaysay in qofka aad u ducayso ee Ilaahay ducadaada u aqbalo inaa ujro aad weydiisan karto oo ku siin karo ama isagoo ku siin karo, kuu garan karo, ama adiguba aad weydiisan karto. Diinteena Maxamed yaa bannaysay. Waa shay yani diin oo mashruuca weeye, ma aha Oo bannaan weeye, haa.
Oo bannaan.
Haddayna bannaanayn ma yani kama daba tageen. Waxaase yani la shardiyaa Oo macnihii ducada shardi u ah marka hore ee qofka aad u ducaynayso in aadan dhihin waan kuu ducaynay waxaa isii, waan kuu ducaynay oodan shardi ku xidhin. Taasu shardi aad ku xidho oo tirada waan kuu ducaynay wax isii ma bannaana. Diinteennu macnihi mayna banayn, macnaha waa shay xun wey. Ilaase qofka haddaa intaad maanta adiga oo baylood ah haddaa intaan kuu duceeyo ducadeeda Ilaahay ku siiyo, ujiraan kugu leeyahay, waa ujira leeyahay macnihii ducadii ujiradeedii wey, waad isiin kartaa macnihii. Marka waxaa dhacday, waxaa hadda hadalka aan u ta'kiidinayo baylodow walaalow, waxa weeyaan waxaa dhacday madax badan oo intaan u duceeyey Ilaahay iga aqbalay aan isweynay, kadibna qalbiga aan ku qabtay, qalbi qabasha meesha imanaysa. Ninkii markaa intaa u ducayso walaalow, Ilaahay uu ducadii helo, hadhowtana yani aad weydid. Hadda miitaal baan kusoo qaaday. Maalintuu musharaxa madaxweyne Ciro uu musharaxa uu ahaa ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi, waan qayrooday, Hargeysaan joogay. Markii faraska uu la saaray, markuu mataqaanaa gaariyaashii uu watay dhiiqada ka galeen, markuu mataqaana maxaa diyaaradda raacayey ee uu tegayey baashii, maxaa la odhan jiray, baashii Yacni markii caleemaha qoyan lagu soo dhaweynayey.
Burco.
Ha.
Maxaad u qiirootay?
Yani waxaan idhi calaashan waxaan eegay.
Miyaad ka xumaatay?
May, kama xumaanin. Calaashan waxaan eegay macnihii ninka yani intaan u duceeyey haddana macnihi mataqaana la ii diiday, yani meelaan u maraba aan waayey.
Iminkana soo socda.
Iminkana soo socda ayaa ka xumaaday macnihii. Waxoogaa weerartaas way yaraa damaqday, way soo noqotay. Yacni waxaan damcay Ilaahay hadduu qadarayo haddee way qaabili lahaa, Ilaahay ma qadarin. Hadda maanta marka yani ii sheegay waxaa jooga oo booskii jooga, Ilaahay ma qadarin inaanu kulanno. Siiraanyo uu dhintay annagoona sarag, Muuse Biixina annagoona sarag buu tegey. Hadda maanta kursigii maanta waxaa ku fadhiyay ninka la yihahdo mataqaana Cabdiraxmaan Ciro. Macnihii waxaan anigu aan rabaa in qalbi qabasho ayna imanin, is uur baadhanno. Macni mataqaana maxaa loo jiray sidii hore marka hore ii karaameeyey, hadalkiiba anigu quflan, karaamadii ii karaameeyey markaan la kulmay 10 daqiiqa la fadhiyo, 10kii daqiiqo weli ma iloobin siduu ii karaameeyey, sharafta macnay lahayd, qalbigiisii, wejigiisii ugu qaabilay mana iloobin. Sanadkii wareerkan wuu ka soo baxay oo hadda waxaa la odhan karaa hadda mataqaana maxaa la odhan jiray dee xukuumaddiisii wuu dhistay oo wixiisii madaxtooyadii mataqaana maxaa la odhan jiray xataa rinjigii wuu ka bedelay oo rinji qurux badan baa la mariyey oo waagi horumarsanayn oo madaxtooyadii waa la hagaajiyey. Marka waxaan kala helaynaa Ilahay wuxuu noo kala qoro. Ha, wixii Ilahay noo kala qoro yaanu ku ducayn. Aan odhan mahay waxa haddaan ku leysiin waayo ma ducaynayo, ma dhahay anugu. Ducadeyda wuxuu yani waa madaxweyne hadduu ikraameeyo waanu ducayn, isaga iyo dalkaba waanu ducayn.
Si isaga iyo dalkaba mar kale inaad ugu ducayso. Haddii madaxweyne Ciro la waayo, cid ka sokayso oo kalena la helo, dalkii aad u ducaysayna waxa weeyaan cid wixii adigu aad ku niyadsan tahay suurto gelinaysa la helo, madaxweynihiina waxa weeyaan mashquul galo, miyaanay xal ahayn?
la waayo, la helo, Taas waxay ka dhigan tahay haddee wakiil wey yani madaxweynihii adigoo hadda beelood ah, adigoo hadda beelood ah ayaa odhan kara.
Marka madaxweynaha inoo muhiima.
Ha, taas waa xal baan ku dhihi. Dee nin Somaliland u dhashay, Somaliland ganacsatay leedahay. Waxay leedahay mataqaana maxaa loo jeeday rag yani dee limited ah baa jira oo Cabdirashiid Dahabshiil ka mid yahay, oo uu ka mid yahay mataqaana maxaa loo jeeday Omar, oo uu ka mid yahay Indho Deero, oo shirkado rag uu ka mid yahay ninka mataqaana reer Jabuuti uu ka mid yahay. Yani rag fara badan baa jooga. Haddii mataqaana ragga yani Somaliland nin ka mid a dee intuu yani dee iqaabilo uu yidhaahdo waxba mataqaana madaxtooyadaaba ha ku falina, mataqaana maxaa loo jeeday dee ducadii aad ducaysay dee ducee, hadee waan ducayn walaal. Ilaa sida madaxweynuhu isagu dee waanu ballansanayno, waanu dee is aragno, waan kulanay.
Haddii taana la waayo, madaxweynihii la waayana?
Taan la waayo, haddee waa ducadii iyada aan duceeyey ka noqon maayo. Dee waan ducayn, ducadii waxay noqonay bakhaylnimay noqon. Waxaaba laga yaabaaba maalin mataqaana maxaa la odhan jiray kale oon maanta ahaynba inaan mataqaana maxaa la odhan jiray ii sheegay maalin maalmaha Ilaahay un ka mid ah haddaan noolaado unbaa laga yaabaa inaan ducadii dee karaamadeedii inaan helo weriye. Waxaan ku darahayaa macnihii Soomaalidu waxay iska leedahay wax la yihahdo dhaqan, wax la yihahdo. Waxaa jirta aniga sheekhayga Sayid Nuur Cabdille Kaleere ayaa la yihahdaa, waa Nogob, waa sheekh awliyada Ilaahay ee waaweyn ka mid ah, nin walba wuu yaqaanaa, macnihi Soomaaliya o dhan way taqaanaa, shanta Soomaaliyeed baa laga yaqaanaa. Yacni sheekhayga Sayid Nuur baa wuxuu yidhi Afar arrimood buu ku sheegay reer Sheekh Isxaaq. Annagu horta yani Iidoor baan dhahnaa haddaan ogaadana Iidoor baan dhahnaa.
Waat.
Iidoor isagu muusa dhihin. Isaaqna macnihi mataqaanaa Ogaadeenka waxay ku dhahaan Cagdheer, annagana macnihi waxaanu dhahnaa yani Iidoor.
Waa marka waay.
Sheekhaygu ilaas ma dhihin Iidoor, ma dhihin kelmadda Iidoor muusa dhihin. Wuxuu yidhi Soomaali yaa ugu gobsan buu yidhi. Soomaali kurskeeda ma taqaanaan buu yidhi. Sayid Nuur Cabdille Daahir ahaan ooma imanin goboladan waqooyi ee Somaliland ay degto, ma usimanin. Koonfur wuu tegey, galbeedna wuu joogaa oo deegaankiisuna waa galbeed, qarash qood weeye nabab. Ilaase xaggan uma badnayn, dadkiisii baa yimiday iyo xertiisii iyo dadka isagoo awlaadiisa ah qaar ka mid ah, ilaase isagu ma imanin. Wuxuu yidhi Soomaali kurskeeda ma taqaanaan buu yidhi. Soomaali kurskeeda ma taqaanaan buu yidhi. Waxaa maya la yidhi, waa reer Sheekh Isxaaq buu yidhi. Soomaali yaa ugu gubsan haddaad tirahdaan, waa reer Sheekh Isxaaq buu yidhi. Soomaali yaa ugu muwaafaq badan haddaad tirahdaan, waa reer Sheekh Isxaaq buu yidhi. Afar kelmadood oo gobonimo ah. Soomaali yaa ugu deeqsisan haddaad tirahdaan, waa reer Sheekh Isxaaq buu yidhi. Waa sheekhaygaa yidhi Sayid Nuur Cabdille ergaas. Deeqsinimadii buu soo qaatay, mithaal buu usoo qaatay oo xilliga ayada waxaa jirta uu saa leeyahay Euro Truck-gan ma jirin. Fiat shirkad la yidhaahdo baa jirtay, Inatre wax la yidhahdaa jirtay, Inatre la odhan jiray, gaari Inatre la odhan jiray oo Fiat shirkadda Ofico ay samayso, Fiat la odhan jiray ee Talyaanigu ay sameeyaan baa jiray. Wuxuu yidhi wax gaari remotekiisa wata oo raran oo remotekiisa wata oo buuxa, gaadhiga iyo waxa saaranba iyo furihiisaba wax ku dhiibi karaa reer Sheekh Isxaaq ma jira buuri.
Ma ka aragtay adigu?
Hadee waan sugayaa.
Waa tahay, warka shiikha waad sugaysaa.
Waxaa laga yaabaa weri beelodow. Waxaan rajaynayaa in mataqaana maxaa la odhan jiray isheegay Cabdirashiid Dahabshiil ba uu Euro Truck yani mataqaana meeshiisi uu baabuurta yani uu ku iibiyey ku taallaa Hargeysa, yani New Hargeysa ku taallaa, dee inuu Euro Truck mataqaana maxaa la soo qaadayna waxba kuma aha. Yani hadduu Euro Truck isiyana aniga Euro Truck hadduu macnaa furiisa ii dhiibana, yani ishiiska wata hadduu ii dhiibana, waa Cabdirashiid Dahabshiil waxba oo ugama duwana macnaa mataqaana maxaa la koob shaaha intuu yani inta lasoo hordhigay ka daatay yani ugama duwana.
Madaxweyneyaasha aad u ducaysay ma kuwa Somaliland unbaa? Waase imise hadday jiraan?
Hadee Somaliland kuma waxa weeyaan maba aha baan ku uri, dirya Daarood buu leeyahay ma kuri.
Waa imise madaxweyne?
Madaxweyneyaashu waxay noqonayaan ilaa 8.
8 madaxweyne oo Soomaali ah.
Qaar aan cadho ugu duceeyaa marka jira waa Soomaaliya.
Qaar baad cadho ugu ducaysay.
Madaxweyne kale cadho aan u cadhooday qaar aan ugu duceeyay baa jira oona ilaa saacadda iyaguna ay aqooninba.
Si iskaa
Si iskay ahaa aanu cadhaysan ba kaa aan u cadhaysan aan kan ugu duceeyey yaa jira.
Oo aad leedahay kaa kursigaa ka qaado.
Kursiga ma yani kana intaan u cadhooday oo taa cadhada aan ku duceeyey waxaaba ka mid ah yani ninka la yihahdo Mustafa Cagjar aan ugu duceeyey cadho aan u qabay ninka la odhan jiray Cabdili.
Cabdi Maxamed Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar baa aniga i xidhay oo in badan i xidhay oo mataqaan i bahdilay.
Waa imise madaxweyne?
Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Daahir Riyaale Kaahin, Siiraanyo, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro, Daa'uud Maxamed Cali, Mustafa Maxamed Cumar oo dowlad deegaanka ah, Farmaajo oo Soomaaliya ah. Yani madaxweyneyaashaas waxay ka kooban yihiin qabiilada Dir iyo Daarood. Midna yani jacayl iyo nin jeclaysi uguma ducaynin.